Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Etoobiya oo ciidankii ugu xoogganaa oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan soo dhoobtay deegaanka Suufka, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ay ku sugnaayeen hoggaanka Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo laga dareemayo xuduudda kala qaybisa Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Saraakiil aanu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen ciidankan inay kusoo wajahan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Etoobiya mama si toosa ayay markaan duulaan usoo qaadaysaa iyadoo difaacaysa Axmedoobe? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujinaysa xaaladda Soomaaliya. Kulamo ayaa ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa daba socda cabashadii musharaxiinta mucaaradka u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka, oy u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya hubanti la-aan dalkii uu geliyey dhegihiin uu ka fureystay baaqyada ay soo jeediyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ku amray una sheegay dib u dhigista fadhiga golaha baarlamaanka Soomaaliya ee Sabtigana soo aadan. Goormo ayaa la furayaa, xilli mooshinka ra-iisul wasaare Xamse uu carcarayo, cirkana isku shareeray, mucaaradkuna ay u sheegeen xildhibaanada mooshinka wada inaan dib loo dhigi karin fadhiga baarlamaanka? Maxaa laga filan karaa haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo jadwalka doorashada Waqooyi Bari oo xiisad ay ka taagan tahay, xilli musharaxiinta saameynta leh ay kala kulaalayaan ragga u sharaxan guddoonka baarlamaanka ee maamulka ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Fikirkaada nala wadaag oo qeybta commentiga noogu soo qor. Ku soo biir boggeena YouTube-ka. Maxaa ka dhalan kara haddii ciidanka Etoobiya, sida muuqata iyagoo garab siinaya Jubbaland, ay duulaan ku soo qaadaan Beled Xaawo? Waa muhiim aragtidaad. Soo dhowaada. Deegaan lagu magacaabo Suufka oo saldhig ay ka sameyseen hoggaanka Jubbaland ee laga saaray degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa waxaa soo gaaray ciidamo xooggan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale agab militariyo lagu sheegay dhowaangal inay yihiin. Ciidankan ayaa ka soo tallaabay xuduudda. Waxaa la sheegay inay gudaha usoo galeen gudaha dalka Soomaaliya, gobolka Gedo. Wararkana soo gaarayana waxay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo ciidamo dheeraada halkaas ay yacni ku soo daadguraysay dowladda Etoobiya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in gobolka Gedo markan uu wajahayo hubanti la-aan aada u xoogan kadib dhowr toddobaad ooy deganeed xaaladda Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Sidaynu ogaanay, ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafo soo buuxdhaafiyey halka loo yaqaano Suufka, oo ah deegaan Mandheerana aan ka fogeyn, Beled Xaawana aan ka fogeyn, oo gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Ila waraadyo xilkas ayaa sidoo kale ku warramaya in ciidamada Etoobiya halkaas ay ka bilaabeen hanjabaad iyo fariimo ay u dirayaan yacni dhinacyada muhiimka ah ee ku sugan gobolka Gedo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in goobtaas ay sidoo kale joogaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyihii degmada Doolow Maxamed Xasan Lafey iyo wasiirkii amniga Jubbaland Dhuumaal iyo hoggaankii degmada Beled Xaawo uga magacawnaa ee Jubbaland oo dhowaan laga saaray isla degmadaas. Arrintan waxay muujinaysaa saasaan colaadeed oo hor leh, ugana sii dari karta xiisadda markii horeba aan cagaha badan ku taagnayn ee ka taagneed gobolka Gedo. Arrintaas ayaa sidoo kale lagu macneeyey baaqyadii Jubbaland inay si toos uga jawaabtay dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa horey usoo faragelisay arrinta gobolkan, waxayna ciidamo ka markaasi qayb qaateen dagaalka, iyagoo weeraray ciidankii nabad sugidda ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid, uu kulan gaar la qaatay saraakiisha ciidanka hogaaminaya Etoobiya ee halkaasi soo gaaray, kuwaasoo la sheegay inuu u sheegay inay muhiim tahay Jubbaland in la garab istaago, dibna loola qabto deegaanada gacanteeda ka baxay. Maxamuud Sayid ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay kulamo isdabajooga la lahaa saraakiisha ciidanka Etoobiya, isagoo markaasi kala hadlayay qodobada kaga aadan ee doorka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalka Beled Xaawo. Waxaa jira warar ay horay saraakiisha Etoobiya looga soo xigto digniinaha ku sugnan.
Yacni Janan oo ku sugan degmada Beled Xaawo loo diray, iyagoo faray inay isaga baxaan magaaladaas, balse go-aankaas ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolkan Janan ayay sida wararku tibaaxayaan horay wuxuu wadahadal ula furay saraakiil Etoobiyana. Ma jirin faahfaahin dhaba oo arrintaasi laga soo yani laga bixiyey. Janan ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn xoogan ku leeyahay saraakiisha Etoobiya ee gobolkan Gedo muddada dheer ka shaqaynaya, kuwaas oo la sheegay xilliyo kala duwan inuu la soo shaqeey, daacadna u ahaayeen, isaguna uu daacad u ahaa. Ma jira war rasmi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dhaqdhaqaaqa ciidanka Etoobiya ka bilaabeen deegaanka Suufka, xuduudda saddex xagalka kala qaybisa Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana weli wax jawaaba ka bixin faragelinta Etoobiya, waxaana war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey kaliya lagu eedeeyey hogaanka sare ee Jubbaland, Madaxweyne Madoobe, oo lagu sheegay isaga iyo Maxamuud Sayid inay hor yacni buddhig u yihiin ee arrimaha ka tagan gobolkan, taasoo dhalisay hubanti la-aan iyo kala shaki marka dhinaca kale la qiimeeyo dooqa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Warar kale waxay xaqiijinayaan oo ay markaasi tibaaxayaan in Jubbaland ay hadda waddo diyaar garow. Waxaana wararkeena hore ku sheegnay Jubbaland inay shaacisay in dhowaan uu soo bixi doono war weyn oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo. Warkaas nooca uu yahay iyo yacni sifihiisa ma jirin faahfaahin. Arrintaani waxay ku soo aadaysaa xilli saraakiil ka tirsan Jubbaland oo ku sugnaa degmada Dolow ee gobolka Gedo ay la soo goosteen gaadiid dagaal iyo hub Jubbaland ay si gaara uga heshay dowladda Etoobiya, oo lagu sheegay dhowaan in la soo gaarsiiyey degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Arrintaas oo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso filashada la qabo in aan kalsooni badan aysan jirin oo ku wajahan ciidanka Jubbaland ee yacni daacadda u ah, kuwaasoo la sheegay inay culays ku yihiin, cabashan ay ka muujinayaan. Ciidamadan ka tirsan kuwa Etoobiya gaara Suufka ayaana waxaa halkaasay ka samaysan fariisimo cusub, waxaana laga dareemayaa inay u diyaargaroobeen ajandayaal aan la ogeyn. Waxaa wararku sheegayaan in maalmihii dambe halkaas yacni ay ka socdeen kulamo iyo shirar isdaba jooga, waxaana halkaasi tegey shixnad huba oo lagu qalabaynaya ciidamo cusub oo Jubbaland oo halkaas lagu tababaray, kuwaasoo la sheegay in la isku keenay ciidankii laga saaray Beled Xaawo ayaa qaybka, sidoo kale ciidamo kale oo halkaasi yacni gaara ayaa qaybka, ciidamo laga qaaday sida warbixinta aan ku helnay Dhoobley oo xuduudda la marsiyay ayaa sidoo kale Suufka la geeyey oo halkaasi iyagana ku biiray Beled Xaawo. Sida muuqata cabsi ayaa ka jirta, waxaana soo baxaya in cabsidaas ay tahay mid xooggan oo shacabku ay dareemayaan, iyadoo aan la ogeyn natiijada ka dhala doonta iyo sida xaalka uu noqon doonaba. Waa hagaag, wixii soo baxa wararkaas dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal dhanka kale aynu eegno, xubnaha beesha caalamka ayaa la soo warinayaa walaac xoogan inay ka muujinayaan xaaladda Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay la kulmeen siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya, una gudbiyeen cabasho ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh, oo ay ku eedeeyeen inuu ka hor yimid dhammaan qodobadii lagula heshiiye lagula ballamay ku saabsanaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga Soomaaliya, xilli ay socdaan khilaafaadka siyaasadeed, dagaallo iyo sidoo kale qorshayaal ku saabsan qaabka doorashada, iyadoo saddexdii madaxweyne dalkan soo maamulay, Cabdiqaasim, Farmaajo iyo Shariifku, dhowaan ay soo saareen warbixin dheer oo ay uga hadleen arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale xaaladda gudaha Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulamo dhowr jeer dhacay ama dhowr geer yani dhowr jeer dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, diblomaasiyiintu ay ku yeesheen, waxayna ka muujiyeen quus iyo cabsi ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Diblomaasiyiintan ayaa ka socda dalalka Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Midowda Afrika iyo safaaradaha kale ee saaxiibada Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in xaaladda hadda taagan ay keentay in bulshada caalamku dareento in la lumiyey kalsoonidii iyo rajooyinka laga qabay horumarka siyaasadda Soomaaliya iyo dagaalka lagula jira argagixisada. Beesha caalamka ayaa si gaar uga walaacsan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kale xaaladda amni ee sii cakirmaysa, iyadoo laga cabsi qabo yacni qorshaha dib loogu howlgelinayo argagixisada inuusan dhab ka ahayn dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale dib u dhaca ka muuqda geedi socodka dastuurka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, kala shaki soo kala dhex galay hogaanka dowladda iyo mucaaradka siyaasadda. Qaar ka mid a safiirada caalamka ayaana kulamadooda ku sheegay in Soomaaliya mar kale Ay u muuqato meel halis fashil siyaasadeed lugaha la sii gelaysa haddii aan xal deg dega iyo tanaasul dhaba aan laga helin hoggaanka dowladda. Beesha caalamka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba inay ka shaqeeyaan heshiis siyaasadeed oo dhaba, isla markaana ay joojiyaan khilaafaadka gudaha si loo badbaadiyo dadaalada dib u habeynta iyo sidoo kale taageerada caalamka. Waxay sidoo kale dalbadeen in yani xal laga raadiyey Jubbaland iyo Puntland oo hadda dagaallo laga abuuray, taasay ku tilmaameen walaac inay ku yani ku tahay, cibaarana ay ku tahay culayska iyo sidoo kale caqabadaha dowlad dhiska Soomaaliyana ay sii kordhinayso haddii hoggaanka dalka markaas hogaaminaya aysan keenin xal dhaba. Taas ayaana ka turjumaysa sida muuqata dhowaan kulankii dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, taasoo yani ay ku sheegeen mucaaradku in madaxweynaha Soomaaliya dhagaha ka fureysay talooyinkii, baaqyadii iyo sidoo kale fariimihii ay u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa shan kulan ayaa dhacay oo natiijo aan laga gaarin, sida laga dheeha karay war murteedka ay soo saareen madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale muhiimka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo u sheegay in dib loo dhigo fadhiga golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Kala fadhiga baarlamaanka waxaa laga rabay inuu furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saad la socotaa, madaxweynuhu wuxuu aaday Dhuusamareeb, dhowr maalmood ayaa halkaasi joogi doonaa, Sabti kadib ayuu soo laabanaya, sida wararku sheegayaan weeyaan. Waxaana qorshuhu uu ahaa inuu furo fadhiga baarlamaanka labada aqal ee wada jira, sida yacni dastuurkaba uu yahay, khudbadda dastuuriga inuu ka jeediyo fadhiga golaha. Wararkana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, in dib loo dhigo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya intuu dalka ku yani intuu Muqdisho kusoo laabanaya madaxweynuhu, taasoo tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu diidan yahay, sidaan xogta ku helnay, mooshinka ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada mooshinka wada waxay sheegeen: kow, madaxweynuhu inuusan dib u dhigi karin fadhiga golaha oo sabdiga ku beegan. Labo, in quorum mooshin dhammaystiran oo quorumkiisu buuxan uusan diidi karin qabashadiisa. Waa xujo weyn. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu guddoomiyaha Aadan Madoobe ku wargeliyey in dib loo dhigo fadhiga baarlamaanka ee qorsheynaya maalmahana soo aadan. Tallaabadan ayaana ka soo beegmantay xilli mooshin ka dhana Xamse Cabdi Barre weli uu miiska yaallo, isla markaana xildhibaanada mucaaradku si xoog leh u riixayaan. Go-aankan ayaa lagu sheegay inuu dhaliyo dood badan, iyadoo mucaaradku ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan inuu wakti ka raadinayo si uu u kala dhantaalo saxiixa mooshinka. Dhanka kale, taageerayaasha madaxweynaha ayaa ku doodaya in xaaladan ay u baahan tahay wadahadal iyo xasilooni, maadaama dagaal siyaasadeed oo deg dega ee yacni khatar ku noqon kara arrimahan uu yahay mooshinku. Waxay sidoo kale ku sheegeen in maalmaha soo socda uu noqon doono kuwo go-aan culus oo ka soo bixi doono. Madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu doonayo ilaa muddo toddobaad ah in kor loo hayo fadhiga baarlamaanka. Ma cadda sida mucaarad ku aqbali doonaan iyo sida xaalku noqon doonaba, waansan eegi doonaa. Waa hagaag. Waxaan eegaynaa Laascaanood. Inkastoo lagu dhawaaqay jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, haddana doodo xoogan ayaa ka taagan, sida wararku sheegayaan musharaxiinta qaar. Musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Firdhiye oo hadda ah labada nin oo finaalka isla imaan kara qiyaasaha marka la qiimeeyo saameynta baarlamaanka ku dhex leeyihiin. Yacni musharaxiin badanaa jira oo ilaa iyo sideed musharax gaarayo isku diiwaan gelinaya doorashada, laakiin saddex wareeg ayaa loogu talagala doorashada. Saddexdaas wareeg ee doorashada loogu talagalay ayaa ah saddex wareeg yacni oo ka turjumaya hadba musharaxiintu si ay usoo kala gudbaan wareegga koowaad, wareegga labaad iyo wareegga ugu dambeeya oo kala baxa ah. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, Jamaal iyo Khaliif ayaa ah, aan idhaahdo Jamaal iyo Firdhiye ayaa ah labada musharax ee wareegga ugu dambe la saadaalinayo. Sababta saas ulan waxay tahay, yacni waxaa la leeyahay oo xogtu tibaaxaysaa in raggan ay yihiin ragga guddoonka baarlamaanka ku loolamaya. Tusaale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa la leeyahay Waxay u codeeyeen in loo xiro kursiga baarlamaanka beesha Faqashini ee Habargidir ee degan gobolka Sool. Xildhibaanana waxay soo jeedeen inaan la xirin kursigan. Waxaa marka la isku raacay kursigan inuu furnaado, la xirin guud ahaanba, ciddii musharax rabtana inay u loolanto, nin kastaa ka soo jeedeen. Waxaa la leeyahay marka musharaxan ee muxaafadka Firdhiye wuxuu dhisayaa wasiirka arrimaha gudaha maamulkii hore ee kumeelgaarka ee Khaatumo oo lagu magacaabo Cabdi Sahal Jaamac, halka Jamaalna uu dhisayo musharax lagu sheegay inuu yahay Cabdi Kafaar Maxamuud Maxamed oo ka soo jeeda Dhulbahante. Ninka hore wuxuu ka soo jeedaa Faqashini, guddoomiyaha baarlamaanka uu rabaa. Ninka Jamaal uu dhisana wuxuu ka soo jeedaa Dhulbahante. Labadaas musharax ayay xogtu sheegaysaa, mucaaradka iyo muxaafadkana ku darso. Waxaa kula lamaanan Jamaal Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah nin isagana ciyaar ciyaar aan ahayn. Labadaas nin ayaa midkood haddii marka ninka Dhulbahanta uu soo baxo, waxaa meeshaas ku dhima doona madax musharaxiinta Dhulbahanta, oo Dhulbahanta iskuma heli karo guddoomiye baarlamaanka, caasimadii iyo madaxweynihii. Haddii ninka kale Faqashini uu soo baxana, iyadana waxaa yacni samay noqon doontaa oo labada nin ee kale yacni doorashadu waxay noqon doontaa mid barbardhaca. Halkaas ayaa la kala joogaa, waana qodobada ugu waaweyn marka la qiimeeyo la isku hayo loolanka halkaasi uu joogaa maanta. Wixii soo baxa waan eegi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga khiyaaray.